Warar dheeraad ah ayaa daawadayaal kasoo kordhay geerida Allaha u naxariistay Jenaraal Axmed Sheegow oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Muuqaalkan idin muuqda waa ka hor inta uusan geeriyoon jenaraalka oo dardaarmaya, sidoo kalena towxiidka loogu qabanayo ama shahaadada lagu qabanayo sariirtii uu ku geeriyoonayay. Allaha u naxariistee jenaraalka muxuu u geeriyooday? Madax ay ka mid yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay, iyagana sidoo kale waxa ay ka dhaheen ayaan kula wadaagi doonaa. Balse haddii ay YouTube-kay ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya marka hore inaad kusoo biirto oo subscribe dhahdo, muuqaalkana like noo saarto. Maalmihii u dambeeyey halkan waa ka maqneen, balse hadda waa kusoo noqonay. Wixii hadda ka dambeeyana wararka ugu dambeeyey Soomaaliya, Puntland iyo sidoo kale guud ahaan caalamka ayaa halkan kusoo gudbin doonaa. Waxaan kaa codsanaya inaad kusoo biirto oo subscribe dhahdo oo aad halkan rukumato. Haddii aan ku bilaabo, Genaraal Axmed Cali Sheegow oo xalay ku geeriyooday isbitaal ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa geeridiisa waxa kasoo baxaya warar dheeraad ah. Dowladda ayaa sidoo kale ka hadashay, waxay ka tiri iyadana waa inii haynaa. Genaraal Sheegow sanadkii u dambeeyey dowladda ayuu u xirnaa, maxkamadda ayaa la keenay, waxaana lagu eedeeyey in uu sarkaal ama genaraal sheegtay uusan waxa weeye aysan darajadiisa uusan lahayn uu sheegtay, sida uu sheegayo ninkan taliyaha ah ama ka tirsan maxkamadda gobolka Banaadir.
Ma ahan jenaraalkii ciidanka ahaayoo la yaqiiniyo, arrin ciidan maaha, waa naanees uu isaga iskula baxay. Waa naaneestaas uu isaga iskula baxay, asxaabtiisina way ku ogolaadeen. Jenaraal Sheegoy ugu waceen. Wuu og yahay inuusan jenaraal ahayn, wuu og yahay weligiis inuu mushaar ku qaadan, wuu og yahay inuusan xaalad ciidankan ku gelin, balse iska dhaafay, fakaduu ka ahaa ciidanka, wuu ka tegey, wuu iska baxsaday, qaxootiyuu galay, kadibna markuu leenkii soo waayuu hadda soo noqday.
Waa tahay, sidaa ka maqlayseen ninka hadalkiisa, waxa uu sheegay Genaraal Sheegow in uu ka been sheegtay magaca ama darajada generaalka uu sheeganayo uu yahay wax magaca uu isagu la baxay, islamarkaasna dadkii ka agdhowaa ay ku waceen, sidaasna uu waxa weye magaca kula baxay. Laakiin waxa uu sheegay in darajadan uusan isagu lahayn, uusanna ahayn genaraal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Balse madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay oo qoraal dheer ka soo saaray generaalka ayaa sheegay in uu ka tirsanaan jiray Genaraal Sheegow ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu dalka wax badan usoo qabtay, gobolada dalkana intii laga xoreynayay kooxda argagixisada ah ee Daacish uu qeyb muhiima kasoo qaatay. Waxaana uu sheegay ama uu cadeeyey inuu genaraal yahay Genaraal Sheegow, Allah u naxariistee, balse ay dowladda hadda jirta ay ku sheegtay inuusan genaraal ahayn, magaca uu watana uu ku khalkhalgelinayo amniga Soomaaliya iyo sidoo kale magaalada Muqdishoba. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu caddeeyey in Genaraal Sheegow uu yahay sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaalin muhiimna uu kasoo qaatay. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay dowladda hadda jirta in generaalka iyo ciidamadii kale oo la xirnaa oo muddada kula xirnaa saldhigyada magaalada Muqdisho, waxa uu sheegay in ay cadaalad helaaniin, qoysaska Genaraal Sheegowna ay cadaalad helaaniin waxa uu ku geeriyooday, iyo sidoo kale saraakiisha dhalinyarada ah oo la xiran Genaraal Sheegowna si dhaqsiyaha ayuu ka codsaday dowladda hadda jirta, madaxweyne Farmaajo, inay kusoo sii dayso. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna sidoo kale ka tacsiyeeyey geerida ku timi Allaha u naxariistay Genaraal Sheegow, oo isaguna sidoo kale sheegay in Genaraal Sheegow uu ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu kaalin weyn ka soo qaatay dagaalada ka socda koonfurta Soomaaliya ee lagula jiro kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Waxa uuna kaalin weyn ka soo qaatay, ayuu yidhi, xoreynta gobolada dhexe ee dalka, uuna yahay genaraal. Isaguna waxa uu caddeeyey in uu genaraal yahay, balse dowladda oo ka hadashay waxa ay sheegtay inuusan ninkaani genaraal ahayn, magacaana uu iska sheegan jiray. Dhanka kale dowladda waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uuna ka yidhi sida tan.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo Genaraal Sheegow oo maanta ku geeriyooday isbitaalka Rajab Tayyib Erdogan Hospital ku geeriyooday. Ehelkana sabr imaan Allah ka siiyo iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan u rajaynaynaa Ilahay qabriga inuu u waasiciyo, jannadii firdowsana ka waraabiyo. Markii ugu horreysay.
Waxaa isoo wacay Arbacadii lasoo dhaafay xildhibaan Professor Dalxa ayaa Arbacadii lasoo dhaafay isoo wacay oo iga wareysanayay Jenaraal Sheegow xaaladiisa. Kadib waxaan soo wacay anigana isbitaalka maamulkiisa iyo dhakhaatiirta ayaan soo wacay. Waxay ii sheegeen jananka in dhowr jeer horey loo keenay isbitaalka, kadibna maxay ay ogaadeen in uu qabay hepatitis B, cudurka loo yaqaano cagaarshowga nooca B-ga inuu qabay, kadibna ay keentay inuu ku dhaco liver cirrhosis iyo hepatocellular carcinoma wax la yidhaahdo, oo ah beerkii inuu shaqayn waayo iyo kansarka beerka ku dhaca inuu sababay viruskaas ayay ii sheegeen. Warbixinta dhabta ah isbitaalka ayaa soo saari doona.
Waa tahay, sidaa maqlayseen, waxa uu sheegay in asbuucii lasoo dhaafay uu ku jiray isbitaal ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho Generaal Sheego, isla markaasna xanuunka aad maqlayseen uu u geeriyooday generaalka. Balse dadku waxa ay dowladda aada ugu dhaliilayaan in ninkan generaalka ah ama kaalinta weyn kasoo qaatay dagaaladii ka socday koonfurta Soomaaliya la dulmiyey, islamarkaasna waxa weeye jeelka waxa weeye uusan daryeel fiican ku helin. Dadka qaar waxa ay soo qaadanayaan wasiirka cadaaladda. Dadka qaar waxa ay leeyihiin ninkan waxaa lagu dulmiyey reerka uu kasoo jeedo oo ah beesha Jareerweyne. Qaar ka mid a beesha Jareerweyne oo iyaguna la hadashay waxa ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya uusan inama ha u yaraatee uusan wax arxana uusan u samayn Generaal Sheegow iyo raggii la xirnaa, jeelkana waxa weeye muddo uusan ku xirnaa, wax cadaaladana uusan helin. Daawadayaal, wararka u dameeyey oo kasoo kordha halkan ayaa kugula wadaagaya Generaal Sheegow iyo wararka guud ahaan kasoo kordha Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Adigana wax kaa codsanaya inaad YouTube-ka kusoo birto, subscribe dhahdo, muuqaalkana like saarto. Waa mahadsantahay.